Waxaynu aragnay inaynu degdegnay, wakti aan waktigeedihayn tagnay. Markaa waxaanu goosannay oo ragga waa raggi tiri waa kan waan xasuusanahay Burco markii lagu go'aamiyey reer Boorama riwaayadda keenay, astaanka waa keenay, suuraddii la akhriyay. Anu waxaan joogay markaa Finland, Alamnashax baa la akhriyay, waxaa akhriyay Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi ayaa akhriyay Alamnashax bay ahayd, waan xasuusanahay. Horta sababta aynu gaar ugu baxnay sabab bay ahayd, ee ma ahayn xukun jeceel, ma ahayn xukun jeceel. Wuxuu ahaa inqilaabkii SSDF ta iyo magaalada jabadii Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, iyagu xukun jeceel bay ahaayeen, inagu laakiin badbaaday ahayd. Wax qalad dhacay baynu saxaynay, waynu saxnay. Markaynu saxnayna sidii 60kii aynu haddana bilaa barnaamijka aynu ugu tagnay koonfur, ayaynu haddana bilaa barnaamij aynu goon istaag samaysanay. Waynu goonaynu isku taagnaano, waa la heeso, calan baanu taagnay. Wax alla wax qorshe loo sameeyey ma jirto, wax qorshe loo sameeyey ma jirto. 3 bilood gudahood ayay kuwii ku dhawaaqay goon istaag haddana isdileen. Waad ogeyn dagaalkii Burcu ka bilaabmay, waa loo gurmaday. Berberuu ka bilaabmay, waa loo gurmaday, sheekh baa lagu heshiiyey, haddana wuu ka bilaabmay. Waa tii Berberaha la goglay Boorame. Maanta sijaayadda lagu fadhiyaa waa saa uu sheegay Jamaale, waa sijaayadii Awdal baa lagu fadhiyaa, Awdal baa lagu fadhiyaa. Maalintaas Ceerigaamo lama fadhiisan karin, waa dunsaneed. Burco lama fadhiisan kareen, Hargeysa, Berbera, lixdeedii district, Laascaanoodna markaa may hagaagsaneen. Boorame ayaa wanaaggii bilowday. Nabaddu waxay ka bilaabatay galbeedka, horumarku galbeedku ka bilaabay. Meelo meesha markay ka galbeedsan tahay way ka horumaran tahay. Jaamacaddii horeysa haddana bilowdeen. Maalinta jaamacad halkaan aan ka sameynaynay, Ceergaabi iskuul ma lahayn, Laascaanood iskuul ma lahayn, iska daa jaamacadee. Burcaa malaa markaa ka hoosee lahayd. Waxa weeye walaalayaal, barnaamijkaasaa weli lagu jiraa, barnaamij la'aan baa lagu jiraa. Waxaad mooddaa inagu inaan waxa hore wax kasta intaan wanaajino, tallaabo wanaagsan qaadno, haddana tallaabo laba tallaabo xun aan dib u qaadnaad moodaysaa. Iyaga qudhadooda inaynan wax ka qabanno, inaan iska xidhna maaha, waa inaan wax tarnaa, gacanta siinaa wey, oo wanaagga aan tusnaa, oo aynu la hadalnaa, oo aynu nidhaa war laba dowladood walaalo isbarbar yaacan, isbarbar oo sidaa Jabuuto kale eh, saddex wadan oo Soomaali oo ku jira IGAD oo UN-ta ku jira, maxay idin yeelaysaa? Oo aynu caqli celinaa. Markaa walaa hawl baa inoo harsan, hawl dadku inagu inama jiiranayaa. Yaanaynu maanta la ficiltamin administration hadduu xumaado, waxaynu kula ficiltamin waa bedelinaa biidni Illaahi tacaala. Annagu waxaan idiin sheegayaa oo barnaamijkayga ku jira, waa ogtiin maanta dowladda waxay qaban jirta servicekooda waxba ma qabato. Dowlad biyii waa lacag, laydhkii waa lacag, tacliintii waa lacag, caafimaadku waa lacag. Intaba gacanta dowladdan ku soo celinaa insha Allahu tacaala. Intaba maanta waxa weeye reer inanka reerkii aan lacag haysunba carruurtooda jaamacad geli karaysa. Reerkii faqiirka ahaa farish weeye, iskuul yaroo yidhi waa dowladdo labiyo inta sagaalka albaabka carruurta lagu xidho, oo intuu macallinku meel kale iska tago private ah, ilaa 11-ka kowda lagu xarayaa meeshii jooga. Waxaanu jecelnahay inaanu iskuuladda dowladda tayeenno, ka privateka furayna aanu ku xidhno shuruudo adag, shuruudo adag adag baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanu badino iskuullada farsamada, vocational schoolka aan doona insha Allahu tacaala. Inaynu 15% aanu gelino budgetka tacliinta, 15% aanu gelino caafimaadka aan doonina. Labada meelood doonina inaan xoogga saarno biidni Illaahi kariim waa labada, iyo horumarinta reer miyiga, inaan laga soo iman reer miyiga oo magaalooyinka la isku imane, aan xooleyda lacagayno doona insha Allahu tacaala, aan xooleyda lacag gelinaan doona insha Allahu tacaala. Walaale, waynu dalkii waynu haysanaa. Waxa qura haysa waxa weeye inaynu hoggaan fiican helno. Maanta qabyaalad baa jirta, qabyaaladana waxa wada waa madaxda weeye. Ilaa madaxdu hagaagtana qabyaalad laga bixi maayo. Waxaan ninka maalinta watay jamaacadda madaxweyne waxaan soo jeediyay in la sameeyo guddi madax bannaan oo independent commission baadha sida wax loo qoray wasaaradaha u qaataan, sida u qaataan hay'adda shaqaaluhu, sida qandaraasyada loo bixiyo. Haddaa la yidhaha in la sameeyaan doonina. Marka waynu wada guntanaynaa wax xumaantana way taabatay, meel kasta way taallaa, meel kasta way taallaa, idiima gaar ahaa.
Gaar ha iskaga dhigna baan leenahay insha Allahu tacala, waxbaynu ka qabannahay. Mar kale waxaan leenahay dee waa laba guddoomiyaanu hayno reer Booramaana iyo Riyaale. Berigii foodka waa iga siiseenoo dee isagu wixii dheeraa inanta iyano reer Boorama xaaskiisa. Marka halkaasuu igaga helay doorka waxa weeye waa UCID insha Allahu tacaala, dhaxalkeeda annaga ale insha Allahu tacaala. Intii markaa udub ee Riyaalena nagu dara insha Allah, intii hore ay siiseen iyo intii Riyaale marka helano annaga 108 helna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay inaynu saa wada gacant ka wada shaqayn doono, Soomaaliya wada daafici doono insha Allahu tacaala.